Sheekh, waxa ay tahay diinta Islaamku maxay ka qabtaa qofka marka uu dhinto qur-aanka la aqrinayo in muxuu ahaa ducada la qabanayo ee loo sameynayo dadka qur-aanka aqrinayo, qofka dhintana meesha uu ku dhintay ha lagu sameeyo amaba meel kale ha lagu sameeyo, maxay diintu ka qabtaa?
Alxamdulilah. Masaladu, Cabdiqaadir, labaa kala duwan. Xafladda la qabanayo ama dad loo yeedhayo ama ujuuro lagu siinayo oo ama sanadlaha ama markaa uu dhintay ah, camalkiina waa camal cibaadaad oo bidaca weeye. Bidcadu camalka cibaadadaa gashaay markii qaybaheeda la eego, tan bidca xaqiiqiya nooca la yidhaahda ma aha ee bidca idaafiya waaye. Bidca idaafiya waxay idaafa wax lagu daray waaye. Wax asalkiisu jiro baa saddex qaab wax loogu darayaa: ama tiraa loo goynaya aan sharciga ku soo aroorin, ama waqti baa loo samaynayaa aan sharcigu ku darin, ama qaab baa loo dhigayaa qaababkii sharcigu u jideeyey aan ahayn oo dheeraada. Qofka in loo duceeyo qof dhintay asal sharci ay leedahay. Masale culimmadu isku hayaan oo mashhuura weeye in adugu qur-aan intaad akhrisato ilaa hebel thawaabkiisa gaadhsi aad tiraahda, ma gaaraysa mise ma gaarayso? In lagu dara marka dad la isugu yeedho, cunto la kariyo, ujuuro qaarkood lagu siiyo, loo arko taa haddii la sameeyey wax weyn in la sameeyey, haddii kalena meytidii xuskii ay kaa sugaysa inaad xusto ahayd, ku dardaritaankaasi waxa bidaca ka dhigaya weye. Marka nooca bidaca idaafigaa weeye. Qofka waxaa anfacaya sujuuddaada saqda dhexe xilliga suxuurta ee ducada la aqbalo, salaadaha gadaashooda qofkii kaa dhintay u duceeyo, Ilaahay u bari awqaadda ducada la aqbalo. Sadaqada cuntadaad bixinaysana agoon iyo masaakiin iyo dad baahan iyo musaafiriin iyo sii. Laakiin shirinta dadka isukeenku baabulbidac idaafigeen ajirna lahayna lagu dambaabay gelinaysaa. Marka haddii sida sharcigu ogolaaday loogu duceeyo, sida sharcigu ogolaaday sadaqada raashinka la sheegaya dariiqeeda loo mariyo, masaladaa siday culimmadu in badan qabaan oo aniga raajix ilaa qofka qur-aan intuu iska akhrista Ilaahu gaadhsi uu yidhaahdo waa asbaab sharci oo sharcigu ogolaaday. Laakiin haddii wax lagu dardaro oo wax gaara laga sameeyo, cibaadaadku ku dardarka ma aqbalaane, baabulbidac bay tegaysaa. Wabilahi towfiiq.